Marka meheradda ha kusoo degdegina, ha kusoo degdegina. Habeenba dhinaca bay ka shidan tahay oo barnaamijku meel buu haystaa. Habeenku markaa adiga lagu haysto, lacag baad qaadataa, sidaanaa tahay, magaranaysaa, caynka tolkii baa lagu wax noocaas baad dhuraysaa. Waa nimankan ordaya, aniga tolkay maaha. Nimankan fulayda ah ee ordaya ya erabaabunahi erabaabunahiid ahaya. Hindidaa ku mahmaayi jirtay khudaaga fatar hawas nahi hee. Anuma noocan aan markaa ayaan tolnay, tol ma nihino annagu. Beeshayadu ma orodo, annaga beeshayadu ma orodo. Gaarigana 180 kuma wadaan. Annaga beeshayadu gaariga waxay ku wadaan, gaariga anagu waxaan ku wadnaa 60 baan ku wadnaa markaan dagaal ku jirno, halka reeraha garanaysaan 180 buu ku socday. Bal muu aayar iska socdo, saasaa loo wada dhimanaya. Waxa weeye Dhulbahanta intuu naga laayey, runtan caawa ka hadlaya. Barnaamijka ku cibaadaysta, lasii gudbiyey barnaamijka, yaan lay daawanay. Suldaankii guud baa si toosa u hadlaya. Waayo, gawaadhidu horta intay naga laysay, gawaadhidu intuu gaarigaas, gawaadhidu inaga dileen, gawaadhidu intay naga dileen, bal si wanaagsan dhegeyso, please listen to me carefully. Gawaadhidu intay naga dileen iyo intay Dhulbahantay naga dileen baa isleeg. War habeen walba waa maxay darawalkan fulayga ah? Darawaladan fulayda miyaa gawaadhida laga qaado? Gawaadhi 180 lagu wado oo jar ka dhacaya, hataa xabadda laguma soo ridin. Caawa imisaa halkaa ku naf waayey? Waxbaan weliba qaranayna. Afar baan soo qoray, soo maha? Walaahi bilaahi tallaahi waan aragta, runtan sheegaya, soo maano? Afar baa ku dhintay, runtaan imanka ka hadlaya. Aad baan ku salaamay shaara, soo dhawaada. Waxa weeye Dhulbahanto wax walba ha laga qariyo. Mawlid, arrinta iska aamus, adigu waxba ha ka hadlin. Anugu meesha maxaan joogaa marka? Ma iska aamuso, iska maqnow, adigu waxba life ha soo gelin, iska maqnow, warka ha sheegin. Nahihe, waxaas ma soconayso, waxaasoo ma soconayso. Sidaasaa wada ordaysaan habeen walba, saa xun baa u dhimanaysaa. Ina Kaahin wax ka fulaysa lama jiro. Caawa Gooj Cadduu jooga, Gooj Cadde odaygii ina Kaahin war baan ka haya isagana. Waxa weeye Gooj Caddu odaygii ina Kaahinna joogaa. Ina yaro Cabdimadoobe la dhaaba saa looga ordayaa oo saa looga baqanaya. War anagu Cabdimadoobe kama baqano, annagu Cabdimadoobe kama baqano. Cabdimadoobe halkaasuu naga daawanaya, annagu nooma hanjabi karo Cabdimadoobe iyo kaadee raallahada. Annaga Cabdimadoobe nooma hanjabi karo, awgiina nagama adkaan jirin. Ee adiga haddii awgaa laga adkaan jiray oo gawadhidu aad sidaa kolba intaad gaadhi magaranaysaa ay la baxsato 180 intaad ku waddo, marka dambe 10 jeer buu surogay gaarigaas, 10 jeer buu surogay. Waa arkaysaa, waa arkaysaa, taayirku waa banjaray, muraayaddu digaday noqotay, xataa qorigii ku xidhnaa wuu go'ay baan ku. Qaar baa waxay ku leeyihin gaarigu waa caddaane. Adeer midaad ii sheegay, gawaadhidii hore waa la bedelay systemku. Iminkaan Muuse Biixi gawaadhidii goodirka lagu buufin jiray wixii uu joojiyey. Gawaadhida waxay ka dhigtaanba SC bay ku buufistaan iminka, wixii waa la bedelay filinkii. Marka aniga noocaasa, ninka noocaasa filayga ima matelo. Isaaqna maaha, dhaqan Isaaqna maaha, waxa dhaqan Isaaqna maaha. Isaaqii baa maca ceebaysay, Allahayda ceebeeyey. Isaaqii intaa ceebayseen ayaa waxay leedahay aamus, ha la aamuso. Wax la aamusaya ma jirto, wax la aamusaya wallaahi billahi tallahi ma jiro. Caawa weliba waa carafo, wax badan baan weliba qaranaya. Gaarigan mise qof baa ku dhintay? Runtaan ka hadlay. Gaarigan misaa ku dhintay? Waxa weeye afar quraan soo qoray, afar qura ayaa soo qora laga qaylinaya. Mawlid baa afar qof soo qoray, halkay ku dhinteen? Ma garata adeer? Halkan telefoonkaygana ku jiraan, waa kan telefoonka, halkan uu telefoonkaygana ku jiraan waxay o dhan. Ma garata? Ina Kaahin dad baa waxay yidhahdeen Gooja Cadduu jooga. Gooja Cadde ma jooga ina Kaahin, waa beentaas. Faarta anaa soo qabtay. Horta ina Kaahin Gooja Cadde ma tegi karo, soo ma ogidin? Gooja Cadduu galayoo san u samaynaya, waa been. Gooja Cadde lama geli karo, ina Kaahin Gooja Cadde ma tegi karo. Waxaa runtaa, anigu runtaan ka hadlaya, walle oo bile oo tala inaan been yaroo intaa lay ku dilayn baa. Wallahi maxaa been igu kalifayaan oo run arkay? War dadka runtaa loo sheega, dadka runta Ilaahay baa loo sheegaa, runta Ilaahay baa ku jeclaanaya. Iyaakum sidq, iyaakum sidq, iyaakum sidq buu Nebigu sal Allahu alayhi wasalam saddex jeer yidhi. Waa runta ku dadaala, waa runta ku dadaala, waa runta sheega, war xaqa sheega, war xaqa sheega, fuliynimada joojiya, war xaqa ka hadla. Ma fahamta? Beenaha la sheego. Heesta gaadhigu markuu dhacay hees baa ka baxaysay. Heestii waxaa ka baxaysay maxay? Heestii maxay ahayd? Heestii waxaa ka baxaysay, ma garanaysaa, qaranka haw baqanina, qaranka maash maxay ahayd? Alla qaranka, war ma garanaya heestii. Hees iminka ina wareerisay oo tiraahda alla qaranka haw baqanina, qaranka maalmo adag baa ina soo maray.
Kuwan kasii xun ere baabunahi, maalmo kuwan kasii daran, hoognay oo ba'nay, jabnay. Qaar hees noocaasa mataqaana. Gaarigu markuu dhacay heestaasa ka dhex baxaysay. Hees maxay? Alla qaranka yaan loo baqan, qaranka loo baqan maayo. Qaranku maanta maalin kasi adag buu soo maray. Gaariga heestii ka baxaysay baa layidhi markii gaarigu dhacayay heestaas ahayd. Heestaasna iska daayay, heestaasna alla qaranka war heesta laxankeeda halkan ku jiray. Qaranka ha u baqanina, maanta maalin kasi adag buu qaranku soo maray, yaan loo baqanin. Ma qaran baa jira? Ma qaran baa jira? 180 baad ku socotaa qaranka ad ii sheegaysaa muxuu yahay? Ina yaroo Cabdimadoobe laydhaa baad ka baqanaysaa. Naag naagu dhalay, naag naag dhalay baad warya. Aniga Isaaq iguma matishidniyo, aniga iguma, anaa saa kula niyo, ima matishidniyo. Nin fulaya xagga lagu arko Isaaq. War Isaaqu kuwii Ingiriiska ma garanaysaa eryaday maan ahayn adeer. Ma taariikhdii awowgii Isaaq baa imika ceebanaysa? Saasaa wada ordaysaan. Maxaa la leeyahay? Meega codkaa kuu soo noqonay bay laleeyahay. Sultaan balay kaadeyniyo nin codna garan maayo, waan xanaaqsanay. Balay kaadeyniyo kaadiye. War iminka caadi wuxuu ma yihi niyo, caadi ma yihi, caadi nagu sheega wax. Wuxuu ma soo noqonaya mise waa iskaga baxnaa? Wax caadi ma yihi codku. Waxaa weeye sanam nabad la yidhahdaa saa ugu dul wareegtaa sanad nabad, nabadda hala ilaaliyo, nabadda hala ilaaliyo, hebel baa nabadda ka hor yimid, wanaagga magaraysaa, isku duubnida, fidno fidnaa ka sheekaysaa, sanam baa caabudaysa. War xaqan anuu ka hadlay adeer, ma garat? Gaadhigana xaguu ku socday? Wuxuu ku socday inuu gobolka Sool dadka masaakiinta duqeeyo oo uu magaranaysaayey dhibaateeyo ayuu ku socday. Dadka Sool degan baa ayaa la dhibaataynaya. Saa lagu leeyahy qaranka hala ilaaliyo. War Ilaahay saas miyuu yidhi? Waa been. Ilaahay saas mu odhan. Ilaahay magaranaysa dad dulmi inaad ku doonato ma ogola. Yaa cibaadii inii xaramtum adulma falaa tadaalamu, Ilahay leey. Saasuu xadiisu qus ku leey. War hays dulminina buu Ilaahay leey. Dad dulmi ku socda, dulmi nagu taageer oo dadka magaranaysaayey muxuu eeg 12-kii habeennimo ayuu magaranaysaayey gaari socdo meelaha ku dhacay wey, ma garat? Marka waxa weeye qaranka marna ha u baqanina. Ha maye, qaranka ha u baqanina. Alla maye Cabdimadoobe ha u baqanina. Heestii waa la bedelay gebigeedaba. Heestii waxay noqotay alla qaranka ha u baqanina, alla Cabdimadoobe ha u baqanina. Inaa lillahi wa inaa. Heestii saasay noqotay: alla maye Cabdimadoobe ha u baqanina, alla maye garam garam ha u baqanina, ha u baqanina, ha u ordina. Anaga waxaas ilahay maysaan miya? War meeshan waa lagu fashilmay, fashil baa meesha yaalay. Muxuu yahay gaarigan inan gubeedka gaariga waday? Waa dayna Kaahin magaraysaa inaanu adeeruyahay baa waday, ma garat? Waa dadkaa jarka iska wada tuuraya, jarka iska jar iska xoor midhan weyn. Gaarigan mise qof baa ku dhintay? Markaan xisaabta caadigaa ka hadlayo, ii kaadi, ii kaadi. Xisaabta saxdaa markaan ka hadlayo gaadhigan waxba qarin mayno. Haddaan laba qariyo waa iska caadi. Waxa weeye Ilaahay siduu nagu ogayey gaadhigan markii hore waxaa la yidhi, mar waxaan soo qoray anigu saddex baa ku dhintay. Dadka qaar baa waxay leeyihin afar buu ku dhintay. Kumay dhiman afar, kumay dhiman. Saddex baa iyaga magaranaysaa ku biiray. Asxaabaa ku dhacay khadkan iyo khadka maxaa ku dhacay? Waaba sii gudbiyey barnaamijka, khadka iga yar xumay waaye. Marka waxa weeye saa sheegay, saddex baa haddana asxaabulqubuur noqday. Afar saddex balaa saddex waa mise? Saddex saddex loo geeyo waa mise? Waa lix, soo ma? Allah u naxariisto, annagu ku farxi mayno. Ilaahay ha u naxariisto odageynana Kaahina laleey Gooja Caduujo. Horta midaan suu sheegaya, horta ciidanku waa isku dhacay. Muuse Biixi waa arkeysa xalito markii uu ka khudbadeynayey gurigii Moorgan ee Hargeysa, meeshii madaxtooyada ahayd, waa kii khudbadda jeedinayey. Wuxuu soo urursaday niman ay magaranaysaa ina Kaahin. Reerkan imika aadka u kacsan leh waa reerkan magaranaysaa le dagaalkan ka baxaynaa, waa reerka bariga Burco wey. Reerka bariga Burco waxay leeyihin dagaalkan waan ka baxaynaa, meesha waan ku dhammaanay. Markaa xalayto adiga arkayo oo Muuse wuxuu soo urursaday Jawaan iyo hebel Daaha iyo dad noocaas soo urursaday, isagoo reerkii tusaya inuu soo dhaweynayo. Ninkan Muuse Biixina iminka habeenba cid buu sacabka u tumaa oo lagu soo qabtaa kamarada. Beri hore waxaa arkaysa kii yaraaye Cidagale Bahdeylo ee Farxaan Qaboojiye ayaa sanadkii horena laynagu qabtay kamarada oo Muuse lahaa ninkaasaan heestiisa ka helay, heestii Qalinle ayaan ka helay. Xalaytana wuxuu lahaa Jawaan, isagoo Jawaan sacabka u tumayd arkaysa. Horta reerkan bariga Burco cid rabtaa ma jirto, meeshanna way ku baaba'eenoo. Anigu waxaan malaya reerkan waa addoon baan siri. Ma addoon iska Muuse Biixi iska leeya horta tiin adigu?
Addoon baa tin miya? Addoon waxaan la yaabnay reerihii maalintii dhaweyd Samaroonna meesha qasab baa lagu haystaa. Samaroon dadka meesha ka jooga, Samaroon xalta qaar baa soo waxay yidhahdeen ciidanka meesha naga jooga qasab baa lagu haystaayo, xabad qori caaradii baa lagu haystaayo, ma bixi karaan oo dagaalka ma bixi karaan. Haddaba waxaa jira qaar iyaguna Isaaqa oo reero kale addoon u abaa jira, addoon slave ayaa jira. Ma fahamti? Dee Isaaq goortuu is addoonsadaan uu garan maaye. Waa maxay reerkan reerka kale un magaranaysaayey? Haddaad iminka gabadh la xidho ka hadasho, waxay ku leeyihin waxaad annagaad noo socotaayo, dad baa isku haydaraysa. Adeer, addoonnimadan ka baxa. War Ilaahay baa addoon loo noqdaa niyo. Inamaa anaa basharu mithlukum yuuxaa ilaya, inamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Nabi Maxamed waa saale. Waxa weeye bashar ibni aadana inaad addoon u noqoto waa qalad. Waa inaad Ilaahay oo qura addoon u noqotaa, cabdan lilah, cabiid lihebel, cabdan lilmusabixi, cabiidatun addoon xun oo uskag badan oo uraysa oo hebel addoon oo ayaan diidan anugu. Ruuxaa hala joojiyo. Qof ibni aadana addoon ha u noqon. Maxay tahay habeen walba askari imanka habeen halkan waxaan ku hayaa video odaygii magaranaysaayey inankiisa askarigaa lugta laga xidhay. Ma waxaad aragtay askari lugta laga xidhay oo qurmay oo dhakhtar in la geeyey la diidan yahay, oo magaranaysaayey inankii ay walaalahaayeen dagaalkii dhawaa ku dhintay, oo reer dhan oo madhay gebigooduba maalin walba dagaalka la gelinayo, inankoodiina la leeyahay gaari aad waday oo qallibmay? Ilan waa ninkaa isaguna iska Aadan baa la odhan jiray. Aadan wax waa dee 180 buu isaguna ku waday oo darawalladaa fuleydaa buu ka mid ahaa. Darawal fuley u ahaa. 180 isagoo ku wada ayuu gaari dhacay. Gaarigii dhacay waxaa ku dhintay toddoba qof. Toddobadii baa loo haystaa. Toddobadii baa waxa la leeyahay waa adaa bixinaya, adaa bixinaya lagu yiri toddobadii oo saan u bixinaya. Mayda gaariga adaa waday oo 180 maxaad ku soconaysaa? Dee mina Cabdimadoobe arkaya istaagay. Marka hal Cabdimadoobe arkaysa miyay godlanaysa? Inan yaroo magaraysa ka yar bay saa wada yaacaya. Kadib ninka waxaa loo haystaa toddoba nin baa loo haystaa. Iyo isagii waxa weeye silsilad buu ku xidhan yahay, waa qurmay. Toddoba nin oo kale leeyahay magaranaysaayey dadkii hadda gaarigu la dhacay isagu macaa ku jiray ayaa waxaa leeyahay magtoodii baa lagaa rabaa. Ilaahay baan isku dhaashay, ma reerkaasaan addoon ahayn? Ma reerkaasaan cabiidan linnaas u ahayn? War Ilaahay addoon u noqdo oo Ilaahay u sujuuda. Ibni Aadam xunoo futukaxaarlaa anugu ma dhegaystan ibni Aadam. Ilaah un baa ka baqdaa niyo. Khaaf rabbak, Rabbigaa un ka boqo. Leesh takhaafu? Sidaad uga baqanaysaa ibni Aadan kale kula mid ah? Sidaad uga baqanaysaa muxuu yahay? Gaariga toddoba qof ayaa ku dhintay, toddobadii qof baa lagaa rabaa magtoodii. Habeen walbana dagaal baad saa ugu jirtaa, reer baad saa u dul fadhidaa oo lagu leeyahy la dagaalam. Anigu waxaan garan maayo, waxaan niyo Isaaqanis addoonsanaya garan maaye. E meeshan addoonsi baa ka socda. Markaa ina Kaahin warka sheegaya, ina Kaahin xiniya uu Gooja Cadde ku tago ma hayo, laakiin wuxuu joogaa